الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka ugu horey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaanii, waxaan ku jirnaa maalintii oo labaad oo ciidda ah. Marka ayaamihii waxaan ku jirnaa ayaamu tashriiq. Marka ugu horeyta waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii aan samaynay Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta muraadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo. Ikhwaani, maadaama ayaamo barakaysan aan ku jirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waalfajri walayaalin cashri", 10kan waa la soo dhaafay. Maanta waxaan ku jirnaa ayaamu tashriiq. Xujaaj illaahi beyt illaahi alxaraam maanta waxay joogaan Mina. Shalay annaga waxaa waaye dalaad waxaan soo dukanay hal beri ka hor, 2 beri ka hor waxaan soo dukanay ciidan soo dukanay. Ayagana maanta waxay joogaan Mina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh." Maadaama meesha ay joogaan, annaga marka maxaana laga rabaa? Annaga waxaana laga rabaa in aan dikriga aan badino. Ayaamu akli wa shurbin wa dikri waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaamahan waxaa waaye in lagu soo dhoweeyo dikriga, in Ilaahay subxaanahu wa taala istikfaarta. Ilaahay markuu xujaaj uu ka hadlayo muxuu yidhi? "Faidaa qadaytum manaasikakum", markaad dhammaysataan, "fadkuru llaha", Ilaahay xus allay, "ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra." Marka waxaa loo baahan yahay ciiddan inaan ku soo dhoweyno khayr. In macsiyo lagu soo dhoweeyo oo wax Ilaahay raalli aan ka ahayn lama ogol. Ciiddan waxaa la rabaa inaan ku soo dhoweyno dikriga Ilaahay, istikfaarta, subxaana Allah, alxamdu lilah, Qur'aan akhriska, sadaqada inaan ku soo dhoweynaa la rabaa. Marka tahniyadda waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddan ciiddeeda nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeena nabad Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddan anagoo nabad qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo. Marka ummadda muslimiinta meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay: "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Aan leeyahay meel kastoo idinka aad joogtaan tahniyaddii ciidda ah, maadaama aan la soo daahay, marka naga guddoomi insha Allah. Maanta fursad aan u helnay in dadka walaalaha aan la shirkowno oo ciiddii aan u dirno oo aan tahniyadda. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno oo Ilaahay aan xusno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aan badino aa loo baahan yahay. Ikhwaani, ciiddii markaa kolley beri ay ku eg tahay, beri 13-kii waaye ayaamu tashriiq. Marka saddexdan beri aan ku jirno ma la soomi karo, soonka xaaraan ayuu noqonayaa. Marka saddexdan beri yaa la soomin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka insha Allah intaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.